Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Say wa alaikum salam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyaga hal reer dhaan.
So guys, hi guys, waa idin salaame and masha Allah, and I hope ina caafimaad qabtiin sida maanta anigo caafimaad qabni soo fadhiistay. So by the way, baashaas qof aan ka copy gareey YouTuber, I hope ha isoo qabanina though. And so yeah, mar la imaan doona introduction ani aan leeyahay waalan. So maanta ila fadhiya walaalkayga aan jecla Farxaan. Welcome to my YouTube channel, Farxaan.
Waan dhowahay, aad baa mahadsan tahay.
Masha Allah.
Waxaan idin leeyahaa dee maanta iyo qodob kaloo aad u xiiso leh inuu dahfur.
Okay, so maanta qodobkeena, guys, waxaa aan ka hadlaynaa maanta Soomaali weyn aan igula hadlay, iska dulqaada dictionary diyaarsada ah Google gareysid macnaheedii. So maanta waxaa waaye, Farxaan, waxaan ka hadlaynaa sidee ku jecelka qofka, like dadka xiriiray sameeyaan, xiriiray leeyihin maahano, sidee ku ogaani kartaa qofkan aad jecelka aa la leedahay inuu he's the right man for you camal, qofka wanaagsan kuu
Maadaama aad dhahday is the right man for you, micnaheeda waxaa waaye gabdhaha inaad weydiin hayso sidee yani ku ogaani kartaa qofkani inuu yaho qofka yani ku anfici doono ee kugu habboon.
Exactly, ha, yeah.
Marka adiga maadaama aad tahay gabar, astaanta koowaad ee aas leedahay waa midda aan ku garto qofkani is the right guy waa maxay?
By the way. Okay, waay. Okay, number one, the way he conduct himself.
Siduu isku qaado.
Ha.
Siduu u dhaqmo.
Sida uu dhaqmo. Kow barashadeena hore qaabkuu isku qadqaade. Qaabku isku qadqaade. Qaabku isku dhigdhigana maxaa waay?
Yani hab dhaqankiisa.
Habdhaqankiisa kow ani waa literally yani waa muhiim agtayda.
Yani maxaa ka wadaa Habdhaqankiisa yani
Habdhaqan waxaan ka wadaa, for example, ninkan waan bartay through social media, hata appida liska dhigay aaday ladada ku jira maano.
Ma gashay?
Maya, laakiin waa geli doona insha app fiican, guys, isoo sheego nin wanaagsan ku jiraan. So nimankan wanaagsan ku jiraan. And like maybe platform maanta laska shukaansadaa jiraan. Way adagta nin saa wadada ugu aragti mugtaa.
Ana waxaa aaminsanahay nin yani aad ka heshay, maxaa la lahaa, dating site
Qof real ma noqon karo.
Ku noqon karo.
Laakiin way jiraan dad ku guuleystaan arkeen dad.
May, way jiraan, way jiraan.
Waa rare.
Laakiin waxaa yani waxaa fiican
1% yeah, qofka adi aa aragtay.
Option ha ka dhigan yani inaad kala kulanto qof, maxaa la lahaa, dating site.
Dating site, yeah, by the way, yani ha, laakiin markaa busy ta camal dating site-kana waxaan ku jeclaaday wuxuu fudud yahay markaa busy tahay, aanan waqti u haynin aa ku aragto ama aa bibixin ninka. Horta markii la baxbaxaa la arkaa, that's what I believe in. Haddaasi soconin ama dad bulsho ku jirin, it's hard ninka in, so it's markaa option aad siinaysaa, waa barani qofka, you try and waa arki nasiibkaada ka dheeli. So okay, so markaa topic-keena- Habdhaqanka waxaan ka wadaa, for example, ninkan waan barta maahano, ninkan markaan barte waa hadday ahaato communication dhinaca telefoona ka hadlaysan ama wada kulan aa fariisateen, labadaa mid le nin lagula sheekaystaa.
Habdhaqanka maxaa ka wadaa?
Haddaa ani ka dareemo like nin fudud fudud inuu yahaa, like saantu korku kugu dhidhici, like waa fudud yahay, adi speedkiisa waa too much, ani it's a no go zone for me, like waa no no uu iga yahay ninka.
Waa fudud ya oo azin.
Like for okay, waa fududi azan waxaan ka wadaa qofkan waa la kulanto, waa barate, wuxuu iskula yani wuxuu rabaa inuu haraka ku barto, like adiga waa qofku kugu dhicdhici maanta dhan, fudeedaa ka dareemi sida ragga gacmaha la isku dardaara, adi fudeed too much yani oo labada qof u banaaneen marka.
Waa qurxinaysaa, waxaa dhahdaa taataawasho.
Tataawasho, oh my God.
Waa ka gabanaysaa miya?
So Ha.
Laakiin mala socotaa horta luuqadaha jacaylku way badan yihiin.
Yeah, exactly.
Marka waxaa ka mid Waxaa ka mid ah
Love language. Dardaarista jacaylka ka mid tahay.
Dardaarista yani dad ay u baxdo yani luuqadooda ay taho.
Absolutely, of course. Yeah. Okay, by the way, point.
Waa dhici kartaa.
Ha, sax, taas waa sax, waa runta.
Marka Haddii luuqadiisa ay taho.
Ha, exactly. Ha, by the way, meesha, masha Allah, thank you sida iga saxday. Love language wax la dhigaa jira, guys, and luuqada jaceylka I think inay tahay malin love language yani and qeybyo kala baxaa, touchinga jirta, dardaarista waa love language kamid tahay. Dada waxaa jira gift la siinayo, waxaa jira good communication and waa love language. Maantana qofkina la soo qofba waxay tahay aniga marka love language kas dardaarista waa dadkas qaba. Ana I think they kuwaasaa lagu apply garay.
Dee horta Horta waxaa qaldan xiriirkaas oo dhan baa horta qalad ku samaysan, maogtay?
dadkaasay ku socotaa. Absolutely, Exactly, yeah, ha.
Qalad waan ku jiri, mana rabi.
In la dardaaro. Ani maya, ani dardaaro si alas dardaaran aan taagan yahay, guys.
No, ma fiicno.
Ha, ma fiicno.
Ma fiicno.
Yeah, absolutely.
Inay taataabashaas iyo waxaasi waa dembi waana qalad. Laakiin Xiriirkan oo dhan baa wakiil kala ahba soma?
Of course, xiriirkan ha haddaa rab in lagu dardaaro singleska ah sida Bushra. That's why wallahi animi arkis anoonan dabar orda, because I know the moment aan chance ka bixiyo, like this guy waxna offer gareeyo rabaa. I'm not saying wada xun, but like somehow emotional wise ina babe kala markuu dhib haysto ama shaqada laga soo ceeriyo maanta ama maybe maalintiisa xoday, like somehow ina and like ma fahmaysin, guys. So ani of course since aan qofkan aan waxa u offer garayn karin, qaabka aan raban uu iila socon karin, ani aan maxaan dhahay waqtiga saxda uu imaanay aan I'll get qofka aan rabo. So yeah, haddaa adiga so it's wax walba decision, xiriirka lagu sheegay waa decision, go'aan adi aa leedahay saa ku faraxsaneen ha sameynin.
Yani habdhaqankiisa ayaad ka arkaysaa qofka oo aad ka garanaysaa
Habdhaqankiisa waa taas, ha, ayaan ka arkaa qofka exactly, ha, communicationka, wada hadalke.
Wada hadalka waa maxay?
Wada hadalka marka qofkan isla hadlayno aan wada xiriirayno, wada hadlayno, okay, waxaan dhihi karaa like mid badanaa dadka u qaan qofkan hadduu yahay narcissistic, qof hadduu yahay like wuxuu kaga sheekeynay waxa guurka loogu talagalay ama labada qof kala dhexmar, asagoo ku qabin ayuu kaaga sheekeyn. Ragga mostly waxay u badan yihiin directly markuu sheegaan daaray magaalta, like he's like wallahi insha Allah haddaa ku guursado saanaan kugu sameyn, saanaan kugu sameyn, saanaan kugu sameyn, fahmaysaa? Like waxa guurka loogu talagalay, like marka wiilka ma ka macnaysa marka okay, wuxuu sameyn karaa inuu ku guursado aadna samaysiin ayadoo qurux badan uu sameyn karaa, but cause guuru ma jeedo. So adi wuxuu kugu convince garayna, adigana daacadaa tahay, like is like aan markaa ku guursado, like and for example and sanas wallahi ragga way u badan yihiin, guys. And so ani the moment aan arko inaa ka sheekeynayso wax couple loogu talagalay, like marriage act wax la dhiyaa jira, guys. Marriage act kaas haddaan arko inaa igala sheekeynayso aniga, no, taas waa yacni red flag waa isla markii ha, because waxun like why waa gurso aan sameynay hadday tahay, hadday saa ahayna banaanka ka joogso. Ani taas horta red flag inaba caadi ahayna ii taha the moment aa bed sheekadiis igala sheekeyso anigoona isqabin. Hataa mii dhihi kartid and baby, wallahi haddaan jeclada romantic aan ku noqonaya.
So which means adi adi shakhsi ahaan hadda Afkaartaada iyo waxa hadda ka hadlayso waxay yani salka ku hayaan, way ku salaysan yihiin xiriirka loo sameeyo midka yani laga gol leeyaho in guur uu ahaa.
Akhlaaqdaas xun. Ani as ahaa ani Bushra. Exactly, absolutely, yeah, ha, passing time ka duye, okay.
Balse xiliyadan dambe inta badan dhalinti, maadaama guurkii hadda loo dhawaani karin oo dhaqaalihii iyo qaali u noqday, xiriirkii waxa uu iska noqday, maxaa la dhahaa, jiitan.
Absolutely, yeah.
Marka dadka aad la hadlayso intooda badan waxaa laga yaabaa xaalad guur inay ku dhoween.
Danaysi kara, Of course, yeah, way u badan yihiin be.
Ma fahan?
Ha.
Marka ma waxaan ka hadalnaa reality-ga jiro ee da'yarta inay xiriir samayn hayaan mise xiriirkii Ilaahay na faray?
Ha. Xiriirka Ilaahayna fara, cause xiriirka wanaagsan ma jiro.
Maya, kaa wanaagsan yahay.
General Ha.
Laakiin teeda kale haddana dadka ku daawanayo kugu xiran waxaa laga yaabaa da'yar inay yihiin oo yacni reality-ga hadda yani adduunka jiro lagu Lagu jiro.
Ee la socdaan ay ku jiraan. Of course waa lagu jira. Anigan kula hadlay asxaabaan leeyahay best friendsadeeda.
Kulli.
Wallaha best friendsadeeda oo wallahi everyday, guys, haddaa intigu aragtiina, wallahi they can attest to that, way igu marqaati furi karaan markaan arko.
Dadka dhan de.
Wallahi, let me tell you, way garanayaan maybe when maasha Allah saaxiibadeyda waa marqaati furi karteen messagekan markaa aragteen. Markaan arko Farxaan gabar saaxiibadey ama wiil best friendkayga intuu gabar soo saarto, caadi dadka people have fun, guys, and garabska ama wax markii la duwayo, baby las dhahayo, foreheadka laska shuminayo, wallahi ani text waan respond garaya isla marka. Waxaan dhihi makad xalaal abaayo, ayadoo iga xanaaqin saaxiibadey, like waxaan dhihi ninkan haddaan washa shumin karo, which means jecel xad dhaaf aan u hayaa, marry him abaayo, xalaal ka dhig meeshan hadda waxaa gaaray. And maasha Allah they si fiican ay usoo respond gareen. They are like, ha, insha Allah, insha Allah. Like ani waxa xun ma support gareeyay. Hadduu wiil yahana wallahi waxaan weydaa, ay bro, ma fiicnano, respect qoftano, qofan intaa ka xalaalsanayso, and like even if they raali ka and kuwa qaar waxay leeyihiin raali ka tabashro, waxaan jecel waay, ajnabi ma iga tahay gabadhan, waan jecel yahay, like qof kale ma ku sameynaya saaxiibadeyda waay. So ma way dhacdaa. So aniga haa, dad ku jir way jiraan, dad badan oo ku jir way jiraan, but still aniga ma ku dhahay haddaa igu xiranta aa ogtahay inaa xariir nooca aa ku jirto, okay.
Xiriir samee qofkan daa mustaqbal reer ka rabto ku gaar baro, barashada muhiim waaye, but at least respect
Maya, yani xiriirka wanaagsan ee la doonihayo ee la rabo in yani aad samayso lagu fasaxo waxaa waaye midka yani aad ka gool leedaho in yani guur aa u bedesho.
Absolutely, inaa guur, exactly.
Laakiin isla kaasi ma aha micnaheedu in uu ahaado xiriir dheeraada oo Yani waqti.
Of course. 2 month, 3 month, one year aa qaadanaysan barashada.
One year, one year ma aha, I don't think.
Ana I think ninka duu 6 month xiriir la leeyahay, weligay 6 month xiriir ma sameynin, Farxaan. Ani like ati 4 month wama daali hurdaa i qabanay, like dabeecadahaygaasa because ma waxaan baranay familkaadaan bartay, haddaa walaal kula dhasheen, hadday hooyo aaba kuu joogaan, hadday kuu joogaan, haddaa shaqayso. Ani inta haddaan bartay ilaa diintaada ma barna, ilaa muslimta arkay akhlaaqiyaan bartay. Ani 2 month weligay xiriir ma wadi karin bem unless with one condition.
So yani within two months waa ku go'aansan kartaa you getting married.
hadduu ninkan ready ahayn. Ha, exactly. Ani 2 month markay dhamaato qofkiiban anaaba la hadlaa, feri bro nagu kala wad, wallahi it's hard for me, beena isku sheegana. 2 month way dheerta, waa 30 cisho iyo soddon cisho.
Are you just saying this for the video or it's
I swear as a person, wallahi charactergayga way Farxan way baran doontaa insha Allah markaan YouTube-ka kusii jiro. Ani dabeecadaas ale wallahi hataa dadka maybe oo aan soo shashukaansado, guys, hadaa intayga aragtay soo qabta. Ani after 2 month like and like ani waxaa aaminsan, guys, ani horta waxaa yahay old school. Old school waxaa ka wadaa fikradda dadka hore aan leeyahay ilaa hadda ma iga bixin. Ani fikradda dadka hore waxaa aaminsan yahay like waalidadeyda camal, hooyadeyda Ilaahay ha ii daaya, aabahayga. Like ani waxaa aaminsan yahay hooyaday aabahey sanad ma isa soo shukaansan, 2 sano maxaa laisku sheegi? Ibara 2 month qoftan akhlaaqteeda se waayo, qof wanaagsan ma ilmahaada hooyadood ma noqoni karaa? Inta haddaa iga barata bro, ana cidaanaya maa hadday saa ahayn walaaltinimadaa kabeen aan sugo, 'cause ani waqtigaa iga dhumini one yeargan fiiri. Ani Farxaan hal dabeecadaan leeyahay. The moment xiriirkan aan kula sameyna aan kula wado, qof kale ma aqbali kari, like dabeecadaas ma aqaani, kan saddex qof ma u sheekeeni karin.
Waa shuruusaada
So maadaama aan may wallahi.
Aad ma aha yani.
Honestly, aha, so maadaama dumar adiga, laakiin ma aqaani wallahi.
Dumar baa u tahay.
Ani doqonaa, guys, yahay ani doqonaya. Haddaa adiga ku barta Cabdi, Cabdigaasa ku daba dhimana. Haddaa Cumar barta, Cumarkaasa waqti gelina, like waan invest garayna.
Waa warac.
Investment lacag ma ahan, 'cause lacag ma ani ku invest garay, but like somehow emotional wise love aa siina, waqtiyaa gelina, waa barana. After all ninkan future aan ka rabaa. So ninkan oo imagine maadaama niman kale aan wadin, haddaan 2 years uu been ii sheeg sheeg, waqti wuu igaga ciyaara, dadkii kale ay daba mareen. So ani it's a no for me.
Waxaad ka soo hadashay yani qofkan habdhaqankiisa iyo Isgaarsiinta.
Number one.
Marka qodobka kale ee dabcan aas leedaho waa turn off oo aad ku garan karto qofkan inuu qofka ahayn.
Infidelity, cheating, cheating, it's a no, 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 a big no with a capital letter. Ani khayaano, khayaanadan waxaan ka of course ninka, most of you waxaas dhihi doonta markuu video kusoo gaaro, ninka kuma qabeen, muxuu ku khayaana, ma hadduu ka khayaana it's okay. Hey, no, even xiriirka even waa inuu respect lahaado, integrity inuu leeyahay. So ani the moment and markaa infidelity, guys, ka hadlayo khayaanada waxaa waaye like ninkan anigu xiriir ila leeyahay is trying inuu gabdho kale uu exactly uu laha hadlaayo, intuu gaaday tan uu gaaday.
La xiriiro, la
So ani ninkaas marka waxaa uga tagay ima qaba, yes, still hadduu xiriir leeyahay, but ani waxaan u arkaya camal he's not serious with me and waa confused. Markuu ninka confuse yahay ee maskaxdiisa dejisnayne shan u sheekeen maba garanayo wuxuu rabee. Ani the moment anigoo xiriir kula rabo aa gabar kale xiriir la samayso, which means nin maskaxdiisa fadhinina tahaa. So waa kaa tagaa, waxaa rabta daa garanina gilamaa wadeen, taasaa aaminsan yahay. So taas waa mid.
Waan gartay. Maybe qodobadan ma la soo koobi karo.
Yeah, by the way, yeah.
Ana waxaa is leeyahaa waa muhiim horta midda koowaad ee aad ka hadashay habdhaqanka ah. Yacni qofka intentionkiisa ayaad ka garan kartaa. Maxaa la sida taataabashada iyo waxyaabahaasi oo kale waa khalad, waana yacni laga muhiimsan yahay. Waan kula qabaa midaas. Dhanka communicationka dabcan waa qodob kaloo aada muhiim u ah.
In waxaan lagu wada hadlo.
Waxaana fiican inuu yacni labada dhinacba uu ahaado. Inta badan waxaa dhacaysa gabdhaha inay yacni
Xariir u fiican dhirta communication.
Maya, gabdhaha yacni inta badan waxay iska dhaadhiciyeen Isaga yacni in dusha laga saaro communication.
isaga kusoo waco. Responsibility waa isaga leeyahay camal. Yeah, by the way, ego, gabdhaha ego, aniga ko number one aniga ayaa qofkaas haye.
Maya, waa run, waa diyaar, laakiin egoga adoo wadato kii dumarkii weli communicationka wanaaji dhanka.
Ha xiriirkaada what exactly iyo kaasoo dhexgelin. Absolutely, yeah, ha.
Maaho?
Yeah.
Midda kale aad ka hadashay ee ahayd Muxuu ahaa qodobka ugu dambeeya?
Wax xun lagu sheekeynayo telefoonka.
Ah.
Ninka markuu ku saaco intuu waqti fiican ku siin lahaa, sariirtuu kaaga sheekeynay, mana isqabtiin xiriir.
Aad u sheekaysan marka wax kale oo sheekaysan.
Waa waba sameeyay aan horta, guys, ani gabar iga madax fiican Ilaahay muu sameynin. Ani am that lady markaa samaysata waxaan ku dhihi, wax ma cunte, like I'm trying ninkan inaan fikradiisa ka dejiyo.
Ala Conversations inaad furto.
Cause ani wallahi mar walba dhinaca fiican wax ka firxan dha, maybe this guy ma qof xun ma aha, laakiin amuu dareen qaaday ama fudeed ama dhalinyaranimo ee qaada, Bushra soo deji maskaxda, shaydaan wuu fogaaday. And I'm like, maanta ma cuntays, bal iga dabageey, hooyo garmee kugu dambeysa ala hadash. Ani always waan dejiyaa qofka fikradiisa, and alxamdulillah some waan ku guuleystaa, samna marka arko every day inuu wixii sameynaya, he's like, okay, dabeecadiisa kamid tahaa, mar waa qaldami kartaa, bini aadan taa, qoftan waa jecesha, hadallo wayna isoo kala dhexmari karaan. Laakiin gabadha markay maanta ku saxd, beri ku sax araf mid kale. Guys, ani voice mar walba jecel inaan lahaado xiriir walba ku jiro, voiceka maxay waxana duuxan yahay, waan u sheegay, waxaan dhahaa fiiri.
Waa maalin kale ka hadli doonaa.
Exactly, ha.
Qodobka voice iyo kii kale aad sheegayso maalin kale aan ka hadli doonaa, insha Allah.
Taamid ahayd. Cheating aan ka hadlay midda kale.
Cheatingna waad ka hadashay.
Yeah, qayaanada qofka xiriirka lagu qayaanayo.
Ha, taas horta waxaan aaminsanahay, wallaahi waxaa dhici kartaa yani dad oo guursado, guur ku jiro oo haddana ugaarsanaad baa arkay.
Of course, ha. Still waa cheating le, ha.
Ma fahamtay? Marka xiriir aad ku jirtaa, qof kale mala hadlaay, maybe way adagta.
Maxaa adkay qofkan, maxaa ka ways, waqti buu ku siinayaa.
Hadde dad waxaa jira makase aaminsan qoftani maadaama la dhehe kun bay shoorisaa.
Exactly, inaa isaga serious u ahayn.
Inay ma fahan?
Yeah.
So way dhici kartaa, laakiin waxaa muhiim ah oo yacni ah in la fahmo mudan qofkan, number one, haddii uu kugu haysto farxaddii, uu kugu haysto kalsoonidii, uu kugu haysto yacni deganaan uu kugu dareemayo, u malaynayo inuu yacni meelo kale iyo kii kale fifiirinayo.
Absolutely, by the way, hadduu ku rabo, haddaa qofkiisa taa intaas aaminsan ninka
Haddii uu ku rabo qofkiisa aad taho, uu ku aaminsan yahay, adina aad tustay.
Absolutely, yeah.
In short, hadduu kugu haysto.
Exactly, hadduu kugu haysto qofna kale ma aaday. So by the way, video kaluu noqon doonaa horta midda hadduu kugu haysto Khayaanada maxaa keena, video waa kasoo samayn doonaa.
Waa tahay. Mala soo koobi karo. Ana halkaasaan uga baxaya barnaamijkana, dabcan halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa.
Yeah, so yeah, by the way, inagana fikradiina soo dhiibta haddaa xiriir ku jirto, aad ogta xiriirka aan ka hadlaya inuu saaxiibkaa kugu hayo, xabiibti, run for your life, noloshaada u carar. No, ani ku jir ma ku dhahay. Wiilashana waan ka hadlay, wiilashana haddaa adigana ogta inay xiriir noocaa ku jirto, gabadha yacni, I know ani gabdhaha way wanaagsan yihiin, maasha Allah, but as leedahay like gabadhan every time markaan aan iska ilaali ama respect waxay igu dhahdaa ma i jeclad, waa isku dardaarin and something like that, adigana leave her just for the sake of Allah. Xiriirkaas dar Ilaahay u jar.
Alxamdulillah.
Qofkaadu wanaagsan si ka qurux badan oo Ilaahay qofka kugu keenay. Ninkan adigoo jecel, laakiin hadduu xiriirkiina xun yahay, asan xiriir dembi ku jiro uu yahay, dar Ilaahay uga tag, si ka qurux badan qofkii Ilaahay ku keeni oo wado quruxsan oo kugu keeni. Videogan hadduu kusoo gaaro, like, comment, share. Haddaa by the way aad jeclaateen maanta topican aan maanta ka hadalnay, biidni Illah so many of videoyadana arki doontiin aan soo sameyn doonaa and everything, and yeah, feel free comment sectionka.
Ilaa iyo kulanti dambe, ciao.
Bye bye guys, mac salaamo, waa kulanti dambe, Ilaahay aan isku kaan keenano.